Tahay Somaliland godka Garoowe ah hal sabab bay u degtay. Halka sabab waxa weeye hal jambal oo Majeerteen iyo Dhulbahante la dhex dhigo. Anigu ma qabo jambalkii Somaliland iyo Puntland ay isku ogaayeen weli inuu fulay, ma ogi walahi, ismalihii wuu fulay. Idinku waxaa u aragtaan jambalka ciidankan la isdhaafsaday maxaabiista, laakiin no, jambal ka culuskan ayaa soo socda, wuxuu doonana wuu dhici karaa.
Okay, Ciisow ta
Haddii jambalkaas la arkana Somaliland diyaar bay tahay, faraha hore ku taagaysa. Ya.
Way Ciisow, Somaliland hadday dagaal diyaar u tahay oo ay leedahay waan dagaalamayaa oo dagaal baan soo qaadayaa, hubkii Taiwan baa ii yimi, inaadee reerkaygu diriir colaad waa isaga diyaar, oo annagu diriir iyo colaad iyo maxaa la yihahdaa dil iyo hoog iyo bac iyo maxaa la yihahdaa qub iyo qacda adeer gacaliyo weligayaan u taagni.
Iyo Dhulbahante weli ma dhowa. Idinku waxaa u aragteen baashaase isku dhac buu gaarayaa. Hadda halkaa hadalkayga faham, isku dhac deegaano iyo dad iyo beelo iyo shacab leh ayuu gaarayaa. Haddaba hadalkayga faham.
Imaaraadka oo yiri waxaan ka dhiganayaa Somaliland iyo Puntland saldhigyadii ugu waaweynaa baan ka dhiganayaa. Xuutiyiintiina shalayto warkii ugu dambeeyey ay soo saareen ay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa waxaa jiri jiray dhul deegaan ama maamul goboleedyo la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland. Arrintaas
Cid kale oo bahalinaysa ma jirto. Waxay raacisay heshiiska tababarka ciidanka oo 5-tii sane ee ugu dambeysayba ay saraakiisha heer maxaa leedahay jenaraal ay Somaliland u tababaraysay. Intaaba hadda oo saraakiishii ay intaasoo dafcadood soo qalin jebiyeen, saraakiishii ay Taiwan tababaraysayna waxay raacisay in ay heshiis militariyo toosna dhammaystirayso, oo taa macnaheedu tahay raggii farsamo yaqaanada ahaa ee hubkayaga iyo saanadayada aanu barnay maadaama ay dalka gudihiisa soo gaadheen, xilligana waxaanu keenaynaa hubkii iyo saanadii ay isticmaali lahaayeen.
Taiwan baa hub bixinaysaa, waxayna hubkaas oo ciidankeedii ka bedelaysaa, waxay siinaysaa Somaliland, soo ma? Hubkaasina wadamada geeska
Already wuu dhacayba, already wuu dhacayba heshiiska.
Heshiiskaas okay, kaba soo qaad heshiiskaas waa dhacay, hubkiina kaba soo qaad hubkii baa soo baxayba, hubkii weli badu saaran yahay. Laakiin ma ku darsatay in next week marka shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya uu dhammaado in madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ka degayo China, madaxweynaha Chinana maxaa la yidhahdaa Kim Jong maxaa la odhan jiray Bakuun miyuu ahaa, uu ka helay macsuumad, safiiradda halkaa fadhidaan ay gabadh reer SSC tahay? Taas miyaad ogtahay? Iyadana xaaladeeda deegaanka laga siiyey barnaamij badan iyo mashaariic badan inuu ka fulinayo, Taiwanna ay tahay gobol hoos tagta oo aan ilaa hadda la aqoonsan sida Somaliland oo gobol caraysana ay tahay China. Ma ogtahay?
Puntland marka SSC maxay u tahay? Anigu SSC Puntland waxaan u arkaa muhiim markii la yidhaahdo muhiim weyn. Haddii ay lumiso SSC Puntland, awoodda ay sii yeelan kartaa ama inta ay sii jiri kartaa waa wax yar. Wax la yidhahdo SSC ba haddii ay lumiso weeye, laakiin u malayn maayo inay lumin karto. Fahankaasu dee qof kasta oo wax kala gartaa wuu fahansan yahay.
Waa heshiis military oo dhex maraya Taiwan waddanka la yidhaahdo iyo Somaliland. Already heshiiskaasna warbixintiisa waa la qorayba, jaraa'idada caalamku waa qoreen. Taiwan weliba waa la wareystay, waxay sheegtay hub iyo saanad ciidankeeda ay ka bedelayso inay Somaliland rarayso. Waana sababta Fiqi ninka la yihahdaa uu u sheegay xitaa ee uu yidhi waxay taageerayaan markuu ka saarayay maxaa la yidhahdaa baasaboorka Taiwan Somaliland in Soomaaliya lagu soo booqan karo. Waxay taageerayaan maxaa la yidhahdaa dagaallo ka socda Somaliland, maxaa la yidhahdaa Soomaaliya gudaheeda. Hadaday haddii hubka Taiwan uu dhulka Soomaalida soo galana, ma jirto dowlad Afrikaan ah oo hub noocaas oo kale ah haysataa, tay doontaba ha noqoto, ama cir ha noqdo ama dhul ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Marka niman yo Dhulbahante abtayaal iska soo dhawaado. Anigu wadanka China sheegaysa 7 sannadood baan ku noolaa.
Haye.
Waa China sheegaysa, 7 years ayaan ku noolaa. Luuqadoodana waxaan ugu hadlaa si aanan luuqadaha kale ugu hadal. Waa China, ma garata? Markaynu haddaba ka hadlayno Taiwan iyo China, awood iyo dhaqaale Waxay maanta ku kala duwan yihiin ma jirto. Arday waa awood iyo dhaqaale, labadaba waxay maanta ku kala duwan yihiin oo weyn oo aynu odhan karno waddankaas waddankaa wuu u hamranayaa ma jirto. China wuu isku dayey inuu Taiwan qabsado gebigeedaba, laakiin way u suuragelin weyday. Waxa hortaaganna waad fahmi kartaa, waa dowladda adduunka ugu dowladaha adduunka ugu quwadda weyn mid ka mid ah iminka China adaday super power. Haddana dalkaa dhan ee super powerka ah ee aan hal dal juuq u odhan karaynin, sababta gobol yar oo uu sheeganayaba oo dalkiisa ka mid ah, haddana siyaasiyan iyo arrimo guud ahaanba weliba xadna ay leeyihiin ka hortaagan, waad fahmi kartaa maxay tahay hadday la fahano.
Waa kula socdaa.
Xag dhaqaale marka la eegana, warshadaha adduunka ugu qaalisan waxay ku yaalaan Taiwan, badankoodan iyagaa leba. Ayaa mii dhowta Trump meeluhu kusoo rogayay wax cashuuraha sayidka, Taiwan ka mid bay ahayd. Maxaana lagaga soo rogayay? Chipka bahalahan loo isticmaalo kombiyuutarada iyo moobilada iyo wax kasta oo IT oo dhaqdhaqaaqa. Hadaday adduunka dal kale oo soo saaraaba ma jiraba, kuway soo saaraan iyagu iyo waxyaabo heshiiskaas uu dhaco.
Somaliland Dagaal bay markaa soo qaadataa.
Dee Somaliland haddayba u socotaaba marxaladda noocaas ah, idinku muujisa.
Oo dagaal inay ku wajahdo xaaladahan taagan.
Waxbaan ku tusayaa Somaliland maalinta ay Garoowe ka degtay ee heshiis Garoowe ka baadhay, waxay iclaamisay dagaal. Anu been ku sheegi maayo, waana go'aankeeda. Maalinta ay Garoowe heshiis ka iclaamisay Somaliland, xaggiina waxay u iclaamisay dagaal. Haddaad fahmayseen iyo haddii fahmayn, farta siyaasadeedna waa farta noocaas. Haddaad siyaasad aragto.
Ciise, halkaa wax yaraan raaciyo.
Baraaci.
Halkaa pointigaasaan raacinaya. Dagaal bay ka damcday markay Garowgeed ka digtay. Taas nin moogi ma jirto. Waa macnaha waagii hore meesha batroolka nagu soo shubtay in aan isku xirro macnaheedu u dhacaysaa xogaa. Marka isdiidooyinka in laga dhex faa'iidaystaayo waa arrin aad u weyn, laakiin meesha midda meesha taallaa waxay tahay qolada siyaasadda hadda Puntland fadhidaay, haddii ay siyaasaddaa kula qancaan Cabdiraxmaan oo wado oo ah dhabarka micnihi waa soo degi karaa micnihi oo sida waddamadu dee u dagaalami jireen camal, laba waddan oo ishaya, waddankii ka shisheeya aan aadno. Waxay marka macnaheedu waxay noqonaysaa marka kalsooni intee leeg lagu qabi karaa inay halkaa dhabarka soo degto Somaliland? Ma ka suurtowda? Ma aadi kartaa? Already de way aado, weji wanaagsan way ka samaysay, say u socoto waynu arkaynaa. Nimankan laakiin ma ku baraarugsan yihiin? Hadda uu nagala joogo ninka la yidhaahdo Xudumay Boy, Xudun Boy uu nagala joogo. Arrintaanu dagaal inay tahay qof kasta oo wax garanaya waa tahay, laakiin sidee ku suurto gelaysaa baa imanaysa. Marka laba aag ma lagu furi karaa weeye. Puntland marnaba marnaba ma lumin karto SSC halkaa, waxaanay u lumin karin, laakiin siyaasiyiintu way isdiidi karaan.
Sheegayaa eeg hadda siyaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo siyaasi Deni ama systemkan meesha jooga de kolley xifaalta siyaasadda waa dhex mari karaa, laakiin waxaa jirta wax intanba ka weyn oo soo jireena oo aan la dhaafi karin. Aan idiin sheego, Somaliland baa soo baxayso, waxay soo degaysaa Puntland, weerarna kaga soo qaadaysa Khaatumo laba dhinaca. Horta taasi waa habeenkii xalay ahayoo tegey. Wax macquulana maaha. Beesha sideedaba la yiraahdo Dhulbahante ama beesha Majeerteenna waxa u taliya oo dowladda ka amar weyn waxaa jira isimo. Taasi way ka duwan tahay. Siyaasiyiin way isqabsan karaan, waana ku loolami karaan siyaasadda Geeska Afrika iyo xildhibaanada iyo waxaas iyo xildhibaana saan ula soo baxay iyo waxyaaba noocaasa iyo maxaad ila mid noqo iyo ila mabda noqo iyo aynu isku mabda ku guurlo iyo aynu koonfur isku mabda ku waxyaabaha hadda laysku hayo, waxyaabahaasa ka mid ah. Maxaad Xamse usoo dhaweysay iyo waxaasaa ka mid ah. Taasi laakiin horta mid dhacaysa maaha. Midba kale aan kuu sheegayaa, tan horta dee midna la ku baqdin gelin karo oo nalaba odhan karo.
Haydi waxbaynu inaan China tegayaa, waxaan islaa Chinana muxuu kasoo helayaa, laakiin yeelkadeeda horta qiimeynta anigu aan ku wada waxay ahayd Taiwan iyo China awood ahaan waxba ma kala dhacaan. Waa sax, dee China wuu ka dad badan yahay, waanu ka dhul weyn yahay oo dee waa dowlad dhisan oo dee super power ah, laakiin Taiwan laftigeedu dab yar shidi mayso. Markaan daba taa ka tagno, China muxuu sameeyaa?
Maxaanuse adduunka u samaynin ayaa haddaba cad. China ma jiro waddan adduunka uu kula jiro heshiis military, maba jiraba. Haddaba arrinkaa u fiirso, hal dal oo adduunyada ku yaala oo China uu heshiis military kula jiro ma jiro. Cilaaqaad kale wuu la sameeyaa wadamada, inta badanna wadamada China wuxuu ku dhacaa xagga ganacsiga, laakiin xag military wax quseeya oo China uu adduunyada ka caawiyo ama kala galaa ma jirto. Soomaaliya oo idinku aa branch ka mida tihiin, in wax uu Soomaaliya tari waayey idinka uu gaar idiin tarana waa habeenkii xalaya tegey. Soomaaliya 10kii sannadood ee ugu dambeeyey China waxay ka raadinaysaa caawimo ay reer galbeedka kaga maaranto, laakiin China albaabada wuu furi waayey. Inta Maraykanku qabta in leeg uu qaban kari lahaa, hadday noqoto diyaaradaha, maxaa leedahay, ciidanka, hadday noqoto maxaa leedahay, duqeymaha laga geysto Soomaaliya meelaha argagixisada ku xooga weyn tahay, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, isagoo weliba uga maxaa leedahay khatarsan Maraykan ayuu samayn kari lahaa, laakiin ma sameeyaba China, waaba dabeecadihiisa caadiga ah. Arrintu markay halkaasoo kale taagan tahay, dee xaggiina China yes wuxuu idin soo siin karaa caawimaad kale oo waxyaabo maxaa leedahay maxaynu wada qabsan karnaa u eg iyo dhaleecayn aan dhaleeceeyo cidda maxaa leedahay aa iska soo horjeedaan, laakiin wax kale oo ficila oo uu China samayn karaa ma jiro. Haddana haddaba Taiwan usoo noqono, Taiwan labadii sano ee ugu dambeeyey Somaliland waxay la gashay intaasoo heshiis. Waxa ugu horreeyey heshiiska kaabayaasha maxaa leedahay caafimaad ee Somaliland. Waxay ka dhistay magaalooyinka Somaliland dhakhaatiir 20 20 milyan oo dollar ku baxeen. Heshiiska dhakhtarka cisbitaalka Hargeysa dib u casriyeyntiisa ay ku gashay 20 milyan oo dollar buu qandareeskeeda ku kacay, iyadana bixinaysay.
Ciisow, taa Taiwan isla garanay. Eeg hadda ta Taiwan inay soo siinayso hub, in hubkaasi uu imanayo Somaliland soo gaarayo, in ay Somaliland rabto inay ku dagaalanto, inay weliba xaggan Garoowe janis ka baarayso, waxaasoo dhan isla garanay. Okay, siyaasadda geeska haddaynu usoo noqono, waxaad og tahay maxaa la yidhahdaa mucaaradka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Gelle aada uga soo horjeeda, oo maxaa la yidhahdaa hadday Canfarta tahay iyo nimankan maxaa tifadhaa iyo hadday beelo kale oo Ciise ka mid a tahay iyo Soomaalida kaleba ay kasoo horjeedaan Ismaaciil Cumar Geelle, Hargeysa laga siiyey inay xafiis ka furtaan, oo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu aada ugu kacsan yahay. Waxaa kaloo jirta oo taa Taiwan kasii daran, iyada qudhida falanqa baatay shalay bay soo saareen. Waxay ku qoran tahay luuqadda Carabiga, waxay ku qoran tahay luuqadda Ingilishka. Waxay yidhaha haddii Imaaraad iyo wax ku shuqul leh ay cag soo dhigaan deegaanada nala ka soo weerari karo, hadda fiiri, ee Soomaaliya waqooyiga, weliba waxay kusoo qoreen Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya bay kusoo qoreen. Hadda fiiri, waa wallaahi waa warqad bay shalay soo saareen. Waxaa la odhan doonaa waxaa jiri jiray deegaan ama dad baa dhulkaa ku noolaabaa la odhan doonaa. Shalay bay soo saartay, dad aanu ka dhaarinay bay kusoo dartay gacankan laysku haysto ee iyagu haystaan. Jabuuti qudheedu hadda waa isku fiicannahay. Madaxweynuhuna waxaan u malanayaa China ka hor inuu sii mari doono Jabuuti, kabacdina uu Jabuuti China sii aadi doono. Oo dee waad warkiisa waad haysaa, warbixinta waad haysaa in toos ugu helay macsuumad Ismaaciil Cumar Geelle. Taa qudheeda inagoo og taageerada ugu badan Somaliland ama markii xilka uu joogay systemkan Muuse Bixi uu joogay Somaliland uu joogay uu ka tirinayay ama dagaaladu ay socdeen, taageerada ugu badan aad ka helayseen maxaa la yidhaahdaye Jabuuti ama Taiwan ay idiin soo marinaysayba Jabuuti. Marka eg macnaha waa kuwaas oo aan dhaho way hirgelayaan oo way dhacayaan. Tanina eeg hadda way dhacayaan oo way hirgelayaan, laakiin haddii Somaliland ay hub soo kaxaysato, soo qaadato, dee hubkan ay shalay igula dagaalamaysay waa mid ay lasoo siiyey oo xitaa lambarkii iyo Syria lambarkii iyo wadankii laga soo gaday iyo doontii soo qaaday iyo dekadii laga soo dejiyey iyo maxaa la yidhahdaa liisankii lagu soo iibiyeyba intaba waan hayaa oo waa wax cad, waan hayaa caddayntiisii. Tanna Taiwan hadday xitaa soo siiso, dee waa wax cad ooba aan arkoba dee, oo dee markaa waxa weye waan u diyaar, dee diyaar baanba u ahay.
Oo dee nina waxa weeye nina dee isma dhigto oo ma yidhaahdo laakiin tan Garoway soo degayaan oo Garoway imanayaan oo Garowaan dagaal kale kasoo gelaynaa oo ama mid siyaasadeed oo macnaha caburin ah annagoo aan imanba, taasina wax macquula maaha oo waxaan macquul ahayn. Hadday xitaa macquul noqoto, annaga xaggayaga waxay naga dhibi kartaa ma jirto.
Dhulbaantay siyaasadda waa barteen baan isla hadda waa falanqeyn karayaan baashi, laakiin weli waxaad ila soo taagan tahay Ingiriiskii baan eriyey noo kale. Wallahi wallah, halkii nooca ahayd baad weli taagantihiin nimankiina odayaal. Odayaal, xilliga Ingiriiska waa lasoo dhaafa, hadda waxaa la marayaa adduun casriya la marayaa. Jabalka ma jeerta Somaliland xagga idinka soo weeraraysaa ma jirto, laakiin isku dhac labadiina ayaa horta bilaabmaya. Isku dhaca labadiina hadduu bilaabmana, arrintaas waa ama Dhulbaanta inuu isdhiibo teeda waa la dhamaystiray already. Qorsheeda qarashaadkeeda China iyo China maaha, Imaaraadka sheegaysa iyo Somaliland iyo Puntland iyo waxaan way wada ogyihin. Jabuutidan aad sheegaysana, inaad yar Jabuuti awoodba ma laha. Teeda kale, balaayun baa idinku tidhi Muuse Biixi iyo Jabuuti way isku fiicnaayeen berigii isleynayseeni, weliyi biliya tolay ka tahay. Intuu Muuse joogay Jabuuti waxaanu u kala fogaanay si aan bini aadan loo kala fogaan. Intaaba waxaan isku eryanaynay dekedo, maxaa leedahay, siyaasadda Etoobiya. Waad ogeydo heerkay nala gaadhay Jabuuti, lamay gaadhin dal ama meel kale oo Soomaalida ka mid ah. Iyadii Xasan Sheikh baa saaxiib ahaa, mana ogide. Hadda meelo badan oo dhulkan aad sheegaysaa lidka diyaaradaha ama gantaalaha wax duqeeya lidkooda gobollo badan baa lagu xidha. Puntland oo kale Boosaaso waa lagu xidha, ma jant aragtay? Berbere oo kale waa lagu xidha. Waxaan horta ay Xuutiyiintu haystaan ay ku faanayaan ay wax weyn ka dhigayaan waa gantaal. Gantaalkaasi muxuu ku dhici karaa? Gantaalkaasi wuxuu ku dhici karaa goob muhime oo dhaqaale kaaga soo bixi jiray adaday. So ka hortag baa jira. Haddii lidka, maxaa leedahay, madaafiicdan iyo waxaan difaacaya sida imika airportka Boosaaso iyo kaa Berbere iyo dekeda iyo dekeda Boosaaso iyo intaa lagu xidho, enough is enough. Wax alaala waxay duqayn karaan ma jirto. Hadday gantaal iska soo ridaan oo guri baloodh ahoo Hargeysa ku yaalla uu iskaga dhaco, gurigaa xaggana u dhaafi maayo, xaggana u dhaafi maayo. So ilaa inteeyo gantaal bay hal mar soo wada ridi karaan, caqligalba noqon mayso. Gantaalahan aad sheegaysaa wax macna ku dhisan oo Xuutiyiin ay wax ku bahlayn. Haddaan ninku dagaal infantry iyo ciidan aanu kusoo gelinayn ama diyaarado dhakada kaa duqaynaya aanu lahayn, haddaday wax weyn oo macna leh oo uu ku samayn karaa. Arrintan waa arrinta uu Ruushku ku dagaalamo. Haddaad maqasho duqaymaha dhakada ah ee magaalooyinka quseeya, weliba aad maqashay saddex qof oo reer Ukraine ayaa duqayntii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay dileen, weliba maqashay? Ma jirto. Hal guri bay dumiyeen, weliba maqashay? Ma jirto. Wax yar way soo tuuri karaan, meel way ku dhici kartaa, laakiin waa riski yar oo macno weyn aan lahayn. Wax markaanu xiriirka Taiwan ku tusnayna, macna ahaan waxay muujinaysaa inaad leedahay aniguna xagga Xuutiyiintaan xiriir la yeelanayna. Dee taasna argagixisi weeyaan, waa khatarba, waa arrin khatara weeye. Ha u dhawaanina Xuutiyiinta inaad markii hore laydinka yar shaksaan la lahaa nimanka waxbaa la maareeye, laakiin hadda imika Xuutiyiin.
Maya.